May iyo maxaa tiri ayaa dastuuriyan majority laga dhigay. Anigu waxaan dhihi lahaa tirida in laga reebo oo may iyo maxaale la yidhaahdo, sababtoo ah maxaa tirida laftirkeeda isku wada maxaa tiri maaha. Maxaa yeelay qaar baa maxaa tidhi yidhaahda, qaar baa yidhaahda xaatiri yidhaahda, ma gartaya? Haddaan maxaa tirida aan nidhaahdo laftirkeeda si meel gaar ah oo maxaa tirida kale ee ayada ka duwan ayay noqonaysaa. Maanta ninka ee ah dadka deexda ku nool oo inta fara badan ee maxaatiridooda iyo dadka ee labada webi ee iyaga ee degan maxaatiridooda isma diidayaan iyo mayda, ma gartaya? Isku dhaqan iyo waxay iskaga dhow yihiin inta kale dadka ee semi aridka degan ee ah shibhu saxraa ah ee annaga gobollada aan u naqaano reer guuraaga xooggooda xataa isku daaqsiina ma aha. Geelooda xataa waxaa la ii sheegay maanta aan ka faa'iidaystay, geela Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan iyo dhulkan daaqo waxay ka goosanayaan geedka caleentiisa ayagoo saas u taagan ayay kor ay ka goosanayaan. Fa baynamaa kuwa reer guuraaga ee dhulka ee maaragtay ee aanan waxba saasi ka bixin ayaga jilba jilbaysahayaan geelooda oo ayaga wax ku cunayaan, maadaama aanan geedo dhaadheer lahayn. Xataa waxay cunayaan cooska maaragtay, maadaama aanan haysanin barwaaqada geela dhulkaasi ee kale ay haystaan ee geedaha dhaadheer. Taasna waxa waaye waxayba astaan ay u tahay waxyaabaha lagu kala duduwan yahay ee xataa ah ikhtilaafu lbii'a, bii'adaha reer guuraaga iyo bii'adaha ee ayaga dadka beeraleyda, dadka deexda, dadka maxaa la dhihi jiray ee kalluumaysatada ama dega badda hooste agteeda iyo dadka reer magaalka, waxaasoo dhanna bii'a ahaan waa lagu kala duwan yahay. Insaankana waxaa la yidhahda waa ibnulbii'a. Dadka nabadda iyo dadka ku kala duwan nabaddarrada. Haddaay professorka Mahad wuxuu sheegay hal gabayuu soo qaatay oo kulli dhammaan ay ahayd wax dilid, dad agoomeyn, shiddo, mashaakil, waxaasoo dhan wuxuu u nisbeeyey inay Soomaali ay u tahay dhaqan ahaan suugaanteeda. Mid kale hadda koraa waxaan maqlay gabay oo asagana walaaleyna Soomaalida waqooyi oo ayaga nin tiriyaa la yidhi no, haddaan nabadda ceelkaan ku rida hadday cidi ka soo saarto, haddaanan jananada caanaha ku cabin cadyada hoostooda, nabadda ceelkaan ku rida hadday cidi ka soo saarto, haddaanan jananada caanaha ku cabin cadiyada hoostooda, Ciise Muuse mooye hadday cidiba ka soo saarto. Ya ayday cidiba noolaataa, Ciise Muuse mooye hadday cidiba noolaato. Ninkaas iyo ninka yidhi Nawow Maxamed nindiidi naarsadkeed waaye, idinka horta nabadda maxaad ku nacdeen nin iyo ka naagtiina isku mid miya? Ya maxaad nabadda ku nacdeen uu leeyahay. Ninka wuxuu aaminsan yahay wax la dhaco inay sharaf tahay oo geesinimo ay tahay. Ya ninka laakiin dhinacan soo jiro muxuu aaminsan yahay? Wuxuu leeyahay dhegtaan waxay maqasha dhaayo waa arkaayaan, ma gartay ah? Oo wixii waxaan markii annaga inagu cusbaa ay yimaadeen oo qariibka ah dhacii la sheegi jiray dhexdaan ka joognaa, ma gartay ah? Ninkii qoray haystaa quudkiisa hilaayo, qada iyo quraacdiisa qaadkiisa u dheer, ma gartay ah? Laba mujtamac oo kala dhaqan ahaa oo qofna dagaalka u fudud yahay, dilka u fudud yahay, dhaca u fudud yahay, waxaasoo dhan waxa waye waa ikhtilaafka ee bii'aadka ee ayaga ka yimaada iyo caadaadka iyo taqaaliidka, ama sidoo kale waxyaabaha lagu kala duwan yahay iyo waxyaabaha lagu wada midaysan yahay ayaa jiro. Kow, reer guuraaga waxay maanta guurkooda asaga ku astaysan yahay markuu hadlayo qofka, ama dad baa waxay qoreen Soomaalida markay isguursanayso waa intaasoo halaad laga bixiyaa, waa intaasoo farda laga bixiyaa, waa intaasoo bunduq laga bixiyaa, waa intaasoo kaa la yeela. Ilaahan kugu dhaashay, aniga Afgoyaan ku dhashay hooyadayda in lagu guursaday maaragtay afar darab oo beer ah, ama yacni in maaragtay laba oo maaragtay jibaal, ma isagaa war u hayo aniga wixii lagu guursaday wiilka Shabeellaha Hoose hooyadiis? Maya, wuxuu ku leeyahay Soomaalidu waxaa laisku guursan jiray maaragtay intaasoo geelaya, intaasoo halaad iyo intaasoo fardo, inta yacni waxaa lagu kala duwan yahay dhaqankii guurka waa lagu kala duwan yahay. Diyadii nin walba wuxuu haysto bixinaa markii la qiimeeyo. Adiga haddaad ku qiimaysid maanta nin ee beeraley ah, qof haddii wax dil yidhahdo 50 halaad baa lagaa rabaa, intuu ka keena halo? Ya waa waxa wax badan ee annaga ee Soomaali dhaqankeedii oo dhan iyo culturekeedii oo dhan lagu wada salaysiyey mid reer guuraa. Nabaduna waxa waaye thaqaafo ahaan dhinacii soo jirtayne lama siinin in sida ee ummadda kale ee ay u helaan chance. Maanta waxaa fursad ah Inta dadka hadda maanta banalka ay ka dhiibanayso ee asaatidada u badan way ku yar yihiin dhaqan ahaan marka loo fiiriyo dadka reer guura. Laakiin symposiumada dibadaha lagu qabanayo, heritage oo kale, waxaan ka fiiriyey maalin 200, 500 iyo ay casuumayaan 1000. Ninkii Hoosow ahaa ee walaalkeen ahaa ee marna wasiirka ahaa ayaa keligiisa ka qayb gelaya Koonfur Galbeed oo dhan. Ya waxaasoo dhan waxa weye waxay qayb ay ka tahay yacni kala sarraynta dhaqanka la samaynayo, kala sarraynta maaragtay ee la samaynayo hidaa, kala sarraynta afka iyo lahjaadka. Marka meelaha marka ay iska diidan yihiin iyo meelaha iswaafaqayaan, literatureka ama adabka suugaanta waxaa loo tiriyaa ahdaaf, ujeedooyin. Ujeedooyinkaasi oo tix iyo tiraab loo kala saaro ama gabay iyo geeraar oo intaba maayo maxaa tirida ay leeyihiin. Maxaa kuu soo haray? Maxaa lagu cabira waay marka dareenka? Ama waxbaa lagu caayaa, ama waxbaa lagu ammaanaa, ama wax la caashaqay baa maaragtay ayaa lagu suuradeeyaa, ama nabad baa lagu xusaa, ama yani waxyaabo fara badan, ama xikmad baa lagu jeediyaa. Yani waxa waaye waa ahdaaftii asaga loo tirinayo dhinacaas. Maxaa tirigana waa leeyahay, maydana way leedahay, mid weliba iyo sida wax loo sifeeyo. Taasi maahmaahayaha waxaa dhici karto in laysku khilaafsan yahay ama iyadoo bii'e ahaan. Dhowr jeerna waa soo qaaday anigoo aan samaynayo muqaarana. Mathalan, nin aaminsan mabda'iyan afdaboolan dahab, ma gartay, oo dhaqankiisa lagu soo barbaariyey, iyo nin qaylshaa ma qabo aaminsan, labadooda isku si wax uma fakarayaan. Iyo nin faataxa ku dhashay, faataxa ma diida aaminsan, iyo nimaan shantaada kaa celinin sharci kaama celiyo. Ceeb khasaara karoon uu ku leeyahay ninkan Banaadiriga ah, ninkaan ku ceeb waa laba afmaroojis, ma gartay? Ya balaayo casar waa loo kalahaa uu leeyahay, kadha balaayadii bahdaa ka yeerta baargadoonay leedahay. Arrimahaas oo dhan marka soo fiir, magacyada xataa waa lagu kala duwan yahay loola baxayo. Nimanka reer guuraaga ee inta aan sheegay, reer guuraaga magaca waa ka wada siman yahin, lakin reer guuraaga min xaysu lbi'a ayaan ufiirinaynaa. Soo qaado reer guuraaga oo dadka ee aadka ayaga dhaqanka sida gaarka ah loo siiyey, magacyadooda kulligooda waxay ku salaysan yihiin cunfi. Soo qaado dacar, Burgal, Duurgube, Dhunkaal, Dhuxul, Safdumiye, Dhakabir, Jadhurwaa, Dhimbel, Looxtuur, Kaba Calaf. Ilaahan ku dhaarshay, iyo nin dhahayo Mayow, Madeey, Eenow, Faylow, yani kulligood waxay dhan kana naxariisay ka muuqataa, kaasna kulligiis dhan wada cunfi waaye. Marka la isugu yimaado, haddaay Doctor Mahad, waxaan ku taageerayaa luqadda mayda iyo luqadda maaha, lahjada mayda iyo lahjada maxaatirida waa isku luqad, waxayna ka midaysan yihiin. Marka ugu horeyso waa Cushitic labadaba, midna Semitic ma aha. Maydana Semitic ma aha, maxaatiridana Semitic ma aha, ama luqad kale ma aha maartay oo marka loo fiiriyo qoysaska luqadaha. Maxaa kale kuu soo haray? Ayaamaha markaa la tirinayo, Sabti, Axad, Isniin, Talaada, Arbac, Khamiis, Jimca, maxaa tiri iyo ma way ka siman yihiin. Tirada waa ka siman yihiin, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, way ka wada siman yihiin. Meelaha laga fiirinayo inay luqaduhu kuwa wada dhashay iyo kuwa aanan shaqo isku lahayn, naxwaha waa ka wada siman yihiin. Maxaayda iyo maxaatiriga labadooda midna muthana male, keliya waxay leeyihiin jamc iyo mufrad, magarta, ama singular iyo plural. Carabida halka uu ku leeyahay muthana, nuunu niswa, waxyaabo fara badan, waawuljamaaca ya ayaga labadaasi sida waxay kaga siman yihiin naxwaha xaggiisa isku si. Maxaa kaloo kuu soo haray? Ilaahay kuma samadiido. Waxyaabaha laisku maandhaafsan yahay kale waa lahjadaha waay, oo si loo yidhahdo iyo si loo dhaho iyo si kale lagu kala duwan yahay. Marka gabagabadii iyo gunaanadkii waa waktigaana kala eryaayo. Lahjadaha maxaa tiriga lahjadaha ku kala duwan yihiin? Waxaan idin soo qaadaa maxaa tirigay ku kala duwan yihiin. Ka badan Jabuuti mathalan, ereyga deked Jabuuti annaga waxaan naqaanaa deked, maxaa tirideen in halkan furdada soo maha miinaa ah, laakiin Jabuuti waxaa loo yaqaanaa banaanka. Ereyga hallaabid annaga waxaan u naqaanaa maxaa tirideena koonfur soo jirto waxay hallaabay, laakiin Jabuuti waxaa loo yaqaanaa wixii lumay. Waa hallaawday hadduu ka yidhaahdo, yani waxa waaye wuxuu leeyahay yani waa lagu waayey waay. Gabar baa nin wuxuu yidhi, waxaan ku idhi waa hallaawday oo koonfur ka timid. Markaasu maanaa hallaabay, waryaa maanaa saas ileedahay. Jabuutaawigii waa yaabay, gabadhii oo isaga isku ficnaayeen, maxaa dhacay?
Waa halaabay si igu dhihi karaa. War ninkii, war maxaas de ninki markii arrintii la baaray waxay noqotay wuxuu ula jeeday beryahan waa lagu waayey. Maxaa kale marka dhibaatada taalo waxay tahay magac bixinta wax meelna ammaan ku ah iyo meelna caay ku ah. Waa idin sheegaya kabadlan ka soo qaad ereyga shuun la yidhaahdo, waqooyiga ammaanay ka tahay, soo ma? Koonfurta waxaa kalaa looga yaqaanaa. Waxaa kusoo gabagabaynaa nin oo lungi la yidhaahdo oo nin Mudulood ah Belidooglan ka wada shaqaynayna. Gabar ninka madaxda ah meesha noo joogay oo reer waqooyi ahayd shuun la odhan jiray. Markaasuu gabadhiyo soo socoto ayaa, "Alla, maanta shun baa soo socota," ayaa mid yiri. Oday wuxuu yidhi, "Aniga waa idin darantihiin, meesha igagala kaca. Aniga madaxda ma artay xaasaskooda hortayda ha ku xamanayna, waxna ha ku dhihina." Hee, magaceeda waay. Markaasaa magaceeda ah wax suurtagelaya maan, wax kale ii sheega. Gabadhiyo soo laafiyoonaysaa meeshii timid, waxaa la yidhi, "Haye shuunay, ii waran, ilma adeerayaal, nabad so ma fiicnidiin?" Gabadhii aan waxba cuqdad qabinay tartiib dadkii salaantay. Oday alunga waayaa wuxuu yidhi, Yaa nabe adduunyadiisan isku dhinac u soconin goor horaan ogaadeed," uu yidhi. "Maxaa dhacay?" La tiri. "Aray dadna jecel ay u qabaan ma magacay ka dhigteen de, aray dadna nacaab ay u qabaan waa iska xiireen de," uu yidhi. Magartaya, magartaya? Marka waxaa waaye wax xagga laga jecel yahay oo magac ahaan ee ku qurxoon ayaa meelna ma artay waxay ku tahay. Faaraxaan soo qaadanaa oo aad loo baxsado. Waa ogtihiin fanaankii Faarax Siidow Faarax, isla awootadiisaa maqashay. Haye hay lankun oo la sheego hay ma igaarkaa ma eh ma inki ma ingata awooy inka aadinta Faarax Siidow Faarax ar Siidowna gardarana may lama Faarax dhatiyoona Siidow may giri ay tiri. Marka you see, marka waxa waa ogeydeen markuu Baydhabo Maxamed Siyaad Bare madaxweynihiinii oo Allah u naxariistay oo afka Carabiga la baranayo, war hay afka Carabiga ma barateen aa layidhi. Qoftii u jawaabtay ilaan koobu waxaa laga bilaabay anaa Jaamac anaa Faaraxa lagu bilaabo dadka magtahay. Markaasuu dadaal hayna madawiina mago magaagi lama goodeena hal hal ambaradoo hayne Faarax iyo Jaamac iyo kulli baranay ya makasno wixii. Marka waxa waaye waxaa la isku qarinayay dhaqan oo loo duugaayo dad kale oo si gaara ayaga loo siinayo fursado oo aanan dadkii kale ee Soomaalida. Sida hadda maanta maxaa tirida isku si isku maxaa tiri uma noqoto, maydana isku si isku may ma aha. Erayana haddaay sida uu sheegay professorka, kullamaa adiga aad 40 kilometer wixii ka badan aad sii socotid wuu isbedelayaa. Dhowr meelaan ku sheegay ereyga Abubakar wuxuu ka soo galay Jaziirat Alcarab asagoo Abubakar la yidhahdo. Markuu waqooyi soo galay Hargeysa iyo Abokor buu noqday, waa isbedelay. Mar allaala markuu gobollada dhexe uu soo gaaray Abukar buu noqday. Markuu deexda soo gaaray Abikar buu noqday. Markuu xoogaara kusoo darsan Aibikar buu noqday. Markuu Xamar soo galay Abukey buu dhinac ka noqday, dhinacna Ekey buu ka noqday, Ekow buu ka noqday. Afgoy markuu soo gaaray, markuu daafadii meel maray Abukurow ayuu noqday. Baraaw markuu gaaray Bakar uu noqday, Bakarta ya. Markuu usii gudbi Kismaayona Bakariyuu noqday. Kulla marka kullamaa adiga ee aad sii socotid masaafa kullamaa isbedelayso. Daafeed markaad joogtid iyo Afgoy markaad joogtid isku maay ma aha. Maasdhati uu leeyahay igaarka gelida ya waan ka dhehey uu leeyahay, magarta ya. Daafeed markaad tidhahdana may tari may arti. Hubeerka iyo irdhaha ayaa ku kala duwan lahjada. Ana oomana ayuu leeyahay kan ee maanta irdhaha ah, kan kalena waa ana oomanya, ma garta ya. Marka waxa waaye ikhtilaafka ee wuxuu ka dhex jiraa waa intonationka iyo dhawaqa, ma garta ya. Waxay isku diidayaan male, waa hal luqa markii la yidhaahdo. Inta kale sharciyad ahaan, naxwo ahaan iyo inta aan soo sheegay oo aan ku gabagabaynayo, ayadana luqad waxaa laga fiirinaya intay iska waafaqayso waxa la yidhahdo acdaa ljism. May maxaa tiri soo qaado: madax madi, san san, af af, ger ger, xabad habad, gacan gacan galan. Wax weyn oo ibdaal iyo iclaal waa jiraa oo waqti ma hayna ayaan ku sheegi lahayn. Lug lug leedahaysaa no ya way fahamsaba, dheg dheg aad leedahay, ma gartay? Carab carab, yani wax isdiiday male. Waa may ku sheeg ama maxaa tiri ku sheeg. Haddii tiraad madaga ooka waa kan, madaxa aawe waa kan ya. Marka waxa waaye ma jiro wax difference weyn marka loo fiiriyo cilmi ahaan, laakiin waxa waaye maxaa lagu kala duwan yahay? Dhawaqa, intonationka iyo hab isticmaalka lagu kala duwan yahay, caadooyinka dhaqanka iyo bii'ada. Waxaasna waxay sababayaan inay wax ka bedelaan ama qaabka aad ugu dhawaaqaysid. Ha'da maanta iyo ha iyo xa'da waxaa asalsan ha'da. Ninkii haddaa idhaaya af Soomaaliga yaa asalsan maxaa tiri iyo mayda? Maxaa tiriga waa laga asalsan yahay, mayda asalsan. Waa lay weydiinaya sabab soo maa. Erey waxaa la isku qabsaday ciid. Muxuu maxaa tiriga ciid ay yidhahdaan? Waa iid. Adinkan maxaa tirahdaan? Iid. Gabagabadii waay labadaana la kala saaraya, xukunkoodan ridaynaa. Wasiirka cadaaladdan waa jooga. Waa fahamsama. Waxaa la yidhi kii maxaa tiriga ee weli maxaa tirida xagga jirta waa ee Ee xag jirka ah, ma gartaya? Markaasuu yiri, dee ciid dee soo maalinta ciidda maaha, ma garta? Haye, idinkana maxaa tidhahdeen? Un iidaanaan waay. Waayahay, maxaa marka ee caddaynaya asalka? Ilan ficilka haddii asaga la heli waayo asalkiisa, masdar ayaa la aadaya, ma gartaya? Mathalan qaala oo kale, maxaa asal u ahayd? Asalkeeda waxa la yidhahdaa qawala ayay ahayd. Maxay arrinta marka mudaarica la aado ama markii masdarka la aado oo alifta iyada u baaba'aysaa, taxarakat ilwaaw wanfataxa maa qablaha faqulibat ilwaawu alifan fasaarat qaala, laakin aslaha kaanat qawala. Qawala maxaa caddaynaya marka inay waaw ahayd? Mudaarica aadaysaa, qaala yaquulu qawlan, asalkii marka ayaa imaanaya waawda inay tahay. Marka nimankan waxaa la yidhi, marka maxaa asalkii noqonaya inay ciid asal tahay? Magacaha la isla aadaa la yidhi. Marka masdarkii ciid adiga maxaa caddaynaysaa? Haddii magaca ee wiilka dhashay aad tirahdaan idinka, maxaad ciidda aad tiraahdaa idinka? Unu ahaa iido eraan makasnaya iido magaagaya ya soo maha ya. Haye, adinka waxaa la yidhi, idinka maxaad dhahaysaan marka wiilka dhasha ciid? Iid la dhana ma aw ciid lamaa tiraadid ya, ilaa asalka haddii asalka uu cayn u yahay, ma caynkii keentidoo tiraahda ciid leh, maxaa hamsadii aa u timid oo mayda ahayd iid laa u tirid? Marka asalka luqadda meesha ay ka soo baxayso makhaarij alxuruuf, meeshay kasii xagayso ayay ka asalsan tahay. Xa'da iyo caynkana kulligooda waxa waaye waxay inta badan ay ka yimaadeen ta'hiir wa ta'athur bayna allugaat oo luga alcarabiya walluga asoomaaliya oo ayada isa saamaysay oo diiniyan weliba ee xooggeeda ay ku timid. Iga raalli ahaada, wabillahi tawfiiq. Waa indha caddeeyey, 5 daqiiqaan ku darsaday. Reer Mudugaan wax ka bartay beryahana. Aadaa umahadsantahay indha caddees waa reer Somaali.